Maamulka Jubbaland ayaa lagu soo waramayaa in garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo ay ka celiyeen sarkaal ka tirsanaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray waryaheena Cabdulqaadir Cabdulaahi Abuukar.
Jenaraal Cali Bagmadow waa sarkaalka cusub ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee usoo magacowday taliska xoogga dalka Soomaaliya qaybta 43aad ee dowlad goboleedka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa maanta garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo dib uga celiyey Jenaraal Cali Bagmadow. Sarkaalkan cusub ayaa dhowaan loo soo magacaabay taliska 43aad ciidanka xoogga dalka qaybtooda Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa xarunta madaxtooyada Jubbaland shir jaraa'id ku qabtay, waxaana uu uga hadlayey arrintani dhacdada ahayd ee maanta ka dhacday garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Waxaana uu sheegay madaxweyne ku-xigeenku in ay jiraan isku dhacyo u dhexeeya taliska xoogga dalka.
Shirkeennan jaraa'id ama war-saxaafadeedkan maanta wuxuu ku saabsan yahay laba ajando. Mid waa dhacdadii ugu dambeysay ee 24-ka saac dhacday ee taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kaceen iyo saraakiil saaki dib looga celiyey garoonka diyaaradaha Kismaayo. Qodobka labaad waa warqad cabasho ah oo shirkii ugu dambeeyey golaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland daneeyayaasha iyo saaxiibada kale ee ka soo qayb galay warqad cabasho madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya loogu diray oo maanta qasab nagu noqotay inaan soo bandhigno. Soomaalida waxay tidhahdaa wixii aad qarsato waa ku qarsadaan. Siaad la socotaan, Soomaaliya waa hal dowlada federaal ah. Dowlad goboleedka Jubbaland waxay ka mid tahay xubnaha xubinta ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeedaba waxay mar walba u taagan yihiin inay Soomaaliya hesho qarannimadeedii iyo sharafteedii. Ayadoo taa jirto, waxaa bilihii dambe si soo tareeyey habdhaqan aan walaac ka muujinay oo taliska xoogga dalka nooga imaanayey oo ku saabsanaa qaybta 43aad iyo faragelin deegaana ay ka samaynayeen, sidaa qoraalka madaxweynaha loo diray baad ku arki doontaan, taas oo aan qodobaynay. Baa iyadoo taa jirtay baa waxaa jirtay iyadoo dagaal lagu jiro taliyihii qaybta 43aad in Xamar looga yeeray asagoo dagaal ku jiro, abbaanduulihii maqan yahay, la yidhi safar tamashalahan dibad u tegaynaaye hoteelkan sii deganow, taasoon aad ugu xumayn. Waxaa xigtay in shalay loo yeeray, la yidhi waa lagu bedelay, saraakiishan iyo ninkan baad kaxaynaysaa ood xil kusoo wareejinaysaa. Arrintaasoo runtii wax tala aan laga weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland, aan waafaqsanayn heshiisyadii hore loo galay, sidii heshiiskii golaha amniga qaranka London hore loo galay qodobkiisa 20aad oo ahayd taliyaha xoogga haddii uu magacaabayo ama bedelaya taliyaha qaybta dowlad goboleedka la howlgasho inuu kala tashado madaxweynaha dowlad goboleedka si loo helo dad wada shaqayn karo isfahansan, si loo fiiriyo baalansiga ama habqaybsiga dadka wada degan oo qabiilka. Arrintaas taliyaha xoogga asagoon wax tale ah ka weydiinin dowlad goboleedka Jubbaland iyo hoggaankeeda, asagoon nidaamkaa waafaqsanayn, isagoon eegin baalansiga iyo habka wax loo qaybsado, ayuu tilaabadaa ku kacay. Kadib xiriir baan la samaynay wasiirka gaashaandhigga, aniga shakhsiyan wasiir dowlaha gaashaandhiggaan la hadlay, dowladdo dhan baan la hadalnay. Waxaan ku nidhi arrintaas maanta xilli wax la bedelo ma joogno, dagaal baan ku jirnaa, arrintaasaan ka wada hadalna, taliyaha xoogga ha noo yimaado, ha nagala tashado. Inaba ha yaraatee arrintaas waa iska dhiga tireen. Sidaa darteed ayaan u go'aansannay, annagoo fiirinayna xagga ammaanka, annagoo fiirinayna dagaalka lagu jiro baaxaddiisa, annagoo fiirinayna khalkhalka arrintaas ay nagu samayn karto, in saraakiishii taliska xoogga ka socotay aan saaka dib ugu celinno Xamar. Taa oo micnaheedu yahay inaan diyaar u nahay in madaxweynuhu arrintan soo farigeliyo, wasaaradda gaashaandhigga soo farigeliso, waxa khaldan aan ka wada hadalno.
Cabdiqadar Cabdulaahi Abuukar, Kalsan TV, Kismaayo.